Xilwareejintu waxay ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano, saraakiil iyo marti sharaf kale. Kusimihii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaana taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, ayaa sheegay in hoggaanka hay-adda ay garab taagan yihiin agaasimaha cusub.
Hay-addan karaamadeedii iyo sharafteedii raggaan ilaaliyey in qof walba mudnaantiisa uu helo oo annagana kula garab istaagno intaan meesha wada joogno. Dacaayaadka iyo waxyaabaha tirada badanna wixii cirkeena waxaa layidhi dhul ma qaadi weynayo. Marka annagu dee awalba meesha faataxa looma imaanin iyo in la samaaneen, adigana kusoo dhawow kalaamka. Raggaan meesha fadhiyana waxaan rajaynayaa qof walba inuu la shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, taliyaha.
Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Xuseen Cismaan Xuseen, oo u mahadceliyey madaxda iyo hoggaanka hay-adda NISA, ayaa tilmaamay in hay-addani ay lafdhabar u tahay qaranka, xoojinteedana ay ka shaqaynayaan si ku dhisan cadaalad.
Anigu mabda'aygu waa cadyahay. Waxaan ku shaqeeyaa mabda cad oo ah ku beesaysan cadaalad, daacadnimo iyo runtii in ummadda xaqooda loo soo. Waxaan ka wadaa wax kale ma ahe, cid iigu imaan karta ayaan jirin aan ka sugaayo qabiil eexasho. Sarkaal kasta shaqada uu qabtaan ku abaalmarina. Haddii hay-addan aysan hagaagin, waddanka weligii ma hagaaga, yaan been isu sheegin.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa xilwareejinta ku dhiirageliyey taliska iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka doorkooda wax ka beddelka amniga dalka, gaar ahaan caasimadda qaranka.
Dhammaantiina waxaan ummadda Soomaaliyeed hortooda idinku ammaanayaa shaqadaad ka qabateen magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay. Waa Alla mahadiis. Taliya, waxaad ogaataa hay-adda hadda maanta aad taliyaha u tahay inay hormuud u tahay xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho. Qorshihii loogu talagalay waxaa hormuud u ahaa NISA.
Wasiirka amniga ayaa intaa ku daray in Soomaaliya ay marayso wakhti wanaagsan oo xilalka lagu kala wareegayo si dimuqraadi ah.
Soomaali haddaan nahay, waxaan horumar ka gaarnay in qofka marka xil laga qaado in si sharaf uu ku wareejiyo, ana wax question ama wax hortaag laga keenin. Qof walba xilka laga qaado, marka la gaaro waqtigiisa ama kusimo hadduu yahay, xil kuu wareejiya. Laakiin hal aan caado xumo naga ah Soomaali haddaan nahay, kuraasta kale ma sugno. Marka siyaasiyiintu waxaan dhihi lahayn qofkii calfi u gelshay kuraastiisa in lagu sugo waqtigiisa u dhammaysto, aan waxyaalo kale lagu mashquulin. Dhaqankaas haddaan barno, waxaan aaminsanahay waddanka inuu horumar gaari lahaa.
Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso xaqiijinta amniga deegaanada xorta ka ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo xoreynta meelaha yar ee haraadiga ay ku yihiin. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.